Baydhabo gaari kasoo raray, Muqdisho imaaday. Amar baa kule kuray suubaada laa uga wadi.
Aha. Intee u socotay?
Eel Dheer.
14.
14 sano. Aroos ma gaartay? Yaa kugu dara markaad aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Ninga ka siyeeri.
Aha.
Eeldheerin baa seeri.
Aha.
Dari maan yaalay baay way dari.
Aha.
Haa.
Shabaab ninkayla shabaab eh. Adeerkay ii dari.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa guriga anoo joogay waa lii soo doontay. Aabbee iga daray.
Waa koox gabdha ah, kuwa oo tiradooda gaaraya toddoba gabdhood. Waxa ay ka soo muuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana lagu soo eedeeyey inay u socdeen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gabdhahan ayaa bishii Julaay ee sanadkan waxaa laga soo qabtay boosteejada Suuqbacaad oo laga raro baabuurta xamuulka ah ee u safarta gobollada dalka. Gabdhahan la horkeenay fadhiga maxkamadda ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Nuune Maxamed Ibraahim, Unsam Kuulow Xuseen, Nuurto Cabdinuur Aadan, Fowsiyo Isaaq Nuunow, Faadumo Maxamed Xasan, Iqre Ibraahim Xasan iyo Suuban Cabdulle Maxamed. Toddobadan gabdhood ayaa la sheegay in qaarkood xitaa aysan gaarin xilliga guurka, waxaana ay xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegeen in ay u socdeen dhanka Al-Shabaab oo ay doonayeen in ay u dhaxaan.
Waxaa maxkamadda hor fadhiyo toddoba eedeysane. Toddobaduba waxay u doonaayeen oo soo dalbaday oo ilaa Buurhakaba ilaa Kismaayo loogu keenay in loo geeyo khawaariij, looguna geeyo meeshii ay joogeen oo duurka Ceeldheer ah. Mudane guddoomiye, si wada jira waxaan ugu eedeynay, maadaama isku wada mid yihiin guurkooda iyo naagahooda iyo shabaabka naftirkooda, waxooda dhan ay isku wada mid yihiin, waxaan kusoo wada eedeynay inay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey gabdhaha ku eedeysan inay u socdeen dhanka Al-Shabaab.
Awdiina koy. Shabaab war ma shaqeyn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab way.
Aha. Yaa kugu daray waalidkaaga? See lagugu daray, ii sheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari.
Aha.
Haa.
Baydhowii ka imaan. Shabaab ninkayla shabaab eh. Adeerkay ii dari.
Seemadan xiriirka la soo biday oo shabaabka noqotay oo lan shabaab lakinka dare?
Waalidkayla ii dari maan.
Waalidka inta roogan qaabkeen kinka dareen meel sharaxaad ku bi.
Aawkay kii fool in dhali dhami.
Haye, awka dhimade, haye.
Adeerkayla ii dari.
Ani ma guursan.
Kow.
Lama kuryan il dhalat yay dareen. Baydhabo gadaashe baadiye ya ka imaaday.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa guriga anoo joogay waa lii soo doontay. Aabbee iga daray.
Yaa kusoo doontay?
Ya.
Yaa kusoo doontay?
Ninka dadkiis.
Aha.
Magaciis Cabdulaahi.
Aha.
Baydhabo gaari kasoo raray, Muqdisho imaaday.
Waalidkay inka daray, Kismaayo ka imaaday.
Aha.
Eldheerin socdaay.
Aha.
Sugbaad kale isgabay.
Aha.
14.
14 sano. Aroos ma gaartay? Yaa kugu dara markaad aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Ninga ka siyeeri.
Aha.
Eeldheerin baa seeri.
Aha.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka waxa uu ka hor sheegay eedaha ay u soo jeediyeen toddobadan gabdhood.
Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedeysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo, maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo shabaabka ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iyaga dhalay, naftirkooda khatar bay ku yihiin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Marka duruuftaa baa nagu kaliftay yidhahdeen inaan intaas nolol ka raadino, kumana waalidkoodna kuma qanacsana, xataa dhiibista la dhiibay waalidkood kuma qanacsana, qanaaco saxa ma jirto. Ayaguna dee eedba ma laho, waa masaakiin oo ilmaha yararkaa weeye oo aan ikhtiyaarba aan lahayn. Marka saasaanba dembiba u jira, sida waafaqsan qodobka 16, dembiba ma jiroba, dembi ay galeen ilmahani ma jiraan asaalatanba.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in horta marka koowaad xorriyaddoodii la siiyo. Dad ehel u ah oo magaalada jooga oo haynayana waa joogaan oo lagu wareejin karo, mas-uuliyiin lagu wareejiyo. Waxba dowladda ku cuslayn mayno, lagu cuslayn maayo. Ehelkooda magaalada la jooga, Ilaahay waa soo badbaadiyey, gacmihii amnigooda qabtana oo na way mahadsan yihiin. Dad dabiinto oo ayaga qabta oo magaalada ku haya baa la helayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanaya xorriyaddoodii in la siiyo.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Bacdamaa toddobada gabdhood ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwo da' ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan, isla markaana aysan ka helin waalidkood xanaanayntii ku habbooneed oo ay nafahooda halis geliyeen, waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan toddobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqan celinta haweenka. Sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgeliyo. Maxkamaddu saasay ku xihan tahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.